Jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa ayaa soo qabanqaabisay kulan ay u sameysay macallimiinta dhiga maadooyinka sayniska iyo xisaabta, ahna macallimiinta ugu aqoonta badan ee Somaliland ka howlgasha. Jaamacadda Frantz Fanon ayaa macallimiinta ujeeddada ay kulankan ugu yeedhay waxa weeye sidii ay u kaabi lahaayeen ardayda sanadka u dambeeya ku jirta ee dugsiyada sare, maadaama imtixaanadii shahaadiga ahaa ay fooda nagu soo hayaan. Macallimiintan ayaa ardayda ka caawin doonta dhigista maadooyinka sayniska iyo xisaabta, kuwaas oo ardayda u sameyn doona guudmar ay ka siiyaan maadooyinkani. Haddaba macallimiinta wax ka dhiga Somaliland ee ku takhasusa cilmiyada sayniska iyo xisaabta ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa barayaashii maadada chemistryga. Waxaynu kusoo dhaweyneynaa jaamacadda Frantz Fanon oo inoo bilowday programkii kaabista ahaa ee loogu talagalay ardayda form fourka. Waxaanu kala shaqayn doonaa imtixaanadii hore ee la qaaday, gaar ahaan kuwii dambeeyey. Sidoo kale waxaanu ini dhigi doonaa summary chapterada muhiimka iyo ereyooyinka muhiimka imtixaanka lagu soo qaado. Waxaan rajaynayaa inaynu isku arki doono, ku kulmi doono jaamacadda Frantz Fanon. Kusoo dhawaada ardayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Kusoo dhowaada jaamacadda FFU ee magaalada Hargeysa. Waxaan ahay macalin Xasan Boos, iyo sidoo kale waxaa ila joogaa macalinka biologyga Cali Daacad. Waxaanu bixin doonaa programka kaabiska ardayda bisha Ramadaan, oo aanu kala shaqayn doono saddexdii paper ee imtixaanadii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo wacyigelin oo ku saabsan imtixaanaadka ardayda. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Wixii informationa waxaynu ku kala qaadan doonaa programka haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan halkan aada ugu soo dhaweynayaa dhammaan ardayda dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee secondary-ga GCSE-ga. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Frantz Fanon. Magacaygu waa Mustafa Xamed Cusmaan. Waxaan ahay mid ka mida macalimiinta dhigi doona maadada physicska. Jaamacadda waxay ardayda ugu bishaareyneysaa inay siin doonto, haddii Ilaahay idmo, kaabis lagala shaqeynayo imtixaanadii ugu dambeeyey ee GCSE-ga, saddexdii imtixaan ee ugu dambeeyey gaar ahaan, iyo summary anfici doona oo ardayda u noqon doona muraajaco aada u fiican runtii. Aad baana runtii ardayda loo soo dhaweynayaa. Ka macalimiin ahaan annaguna aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadda. Waxaan leenahay dhammaan ardaydana kusoo dhawaada.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayay. Waa jaamacadda Frantz Fanon ama FFU oo bixin doonta barnaamijkii kaabista Ramadaanta ee lagu talagalay ardayda sanadkan dugsiga sare form fourka ee jaamacadda u gudbi doonta. Jaamacadda programka waxay u bixisay inay ardayda uga faa'iideyso. Waa aniga oo ah macalin Cabdirashiid Fiiraan iyo macalimiintii kale xisaabta la dhigaysay, macalin Ridwaan iyo macalin Mustafa Jeheye. Waxaan insha Allah idkala shaqayn doonaa, maadaama xisaabta ay ka kooban tahay papers badan, saddexdii sane u dambeeyey, oo aan insha Allah idin raacin doono chapter walba summary-ga ama summary-ga kooban ee imtixaanada insha Allah ku iman doona. Jaamacadda FFU waxay ku taallaa suuqa hoose, saldhigga dhexe agtiisa. Markaad in yar ooga socoto koonfurta kaalinta, markaad aragtaan kaalinta yar eed ka soo horbixi doonta, ayaad insha Allah in yar koonfur ooga laabi doontaan, waa arki doontaa suuqay ku taallaa. Soo dhawaada. Waxaan rajaynaya insha Allah programka inaad ka faa'iidaysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ugu bishaareynayna kaabid ama imtixaamaadka hore lagala wada shaqeeya ardayda. Jaamacadda Frantz Fanon waxay idin diyaarisay ama FFU sanadkan ay idin diyaariso korosyada maadooyinka sayniska iyo xisaabta in laydkala shaqeeyo imtixaamaadkii hore tegay ama dhowrkii imtixaan ugu dambeeyey. Isla mar ahaantaa laydin siin doono summary kooban oo chapter kasta meel duluc buu leeyahay, dulucdaana laydin raacin doono haddii aan laydmo, laydkuna tababari doono qaabka imtixaanku u yimaado iyo qaabka su-aaluhu lu dhacaan. Marka aad iyo aad baan idin leeyahay wax diyaariya haddii aan laydmo, bisha Ramadaan aynu ka faa'iidaysano.